Dhammaantiinba waxaan rajaynaya fiicantiin. Maanta waxaa idiin wada taxanahayna gurbay inoo socday, kolbay nagu xasiirinayana wiiga mar soo saarayeen. Maanta xalqadiisii 11aad ayaa idiin wadaa. Markaana soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Subscribe tii like oo dhankiina iga gejiya, saaxiibayaal. Waxoogaa tii hore ayay isla eegina. Tii hore waxay noogu joogtay ninkii Doonka, waxaan kuri ugaadhsanayaba ciidamadii Joomin u shaqaynaya, waxaan kuri bisnisyadiisa hoosoo dhanba qaabilsanaa. Kalena markaa nafarkii Kimhana isagiina markaa dhakhtarka ayaabuu ku jira. Haddaba xalqadeena 11aad waxaaba ka bilaabmaysa ninkii Doonkahayo maafiya u soo galayba. Kadibna markaa waxaabuu xasuusanaya isagoo goobtii feerfeerka jooga, islamarkaana mid ay xoog isku garaacayaan. Xasuusta ayuun kasoo laabana, raggii mid mid ayaa u garaacaya gebigoodaba. Markaa waaba ka dhex baxayaaba, markaa meesha waaba isaga soo baxaya. Dhanka kalena markaa inantii ayuun arkayna, iyaduna markaa wayba kusoo xiiqaysa hoostana, markaa wayba ka higaadinaysa. Kadibna markaa kabihiisii uu soo dhiibay ayayba soo qaadaysaa. Una markaa goobtiisii feerfeerka ayaabuu iska imanaya, islamarkaana waxoogaa waabuu iska soo qubaysanaya. Inantiina markaa kabihiisii intay usoo qaaday ayayba halkan u dhigaysaa. Kadibna markaa iyadoo cadhaysan ayayba meesha isaga tegaysaaba. Isaguna markuu sidaa usoo baxo uu kabii arka waabu naxaya. Kadibna markaa waabu ka daba cararaya, hareeraha ayuuna markaa eegaya, laakiin waa uu waayayaaba. Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya. Kadibna Koongay ayaynu arkaynaa, islamarkaana halkan ayaaba fadhiya. Kii ayuuna higaadinaya. Waxaan odhanaya inuu daanyeerkaa yarbaa xaafadii joogay, ka waran? Anigii uu marna ila shaqaynaya, marna iga baxsanaya, werwer buu igu riday aanan u baahnaynba. Kalena markaa Kiim ayaan arkayna. Ugu dambeyna waa uu soo caafimaaday, dharkiisa ayaaba soo xidhanaya. Kadibna dhanka iyo shaqadiisa ayaa u imanaya, islamarkaana ninkan ayaaba la kulmaya oo qaybta faylasha qaabilsanba. Sidiisana markaa waabuu ku farxaya. Kadibna markaa fayl ayuuba u dhiibaya, isaguna markaa waabu eegayaaba, mise markaa waaba kuwii koontiidharada, meydadkii koontiidharada laga helay. Waxoogaana markaa DNA-goodii waxooda marka lagaba kuuriyaan asalkooda maba aha. Kadibna markaa waa uu soo saxanaya, inantii ayuuna markaa raadinayaaba. Kalena markaa waxaan arkaynaba nafarkii Kongaha, isaguna markaa waxa odhanaya: "Sug, aniga ayaaba aqaana." Kadibna kii afarta xaba timaha lahaa ayuuba wacayaaba, laakiin haba yaraatee kamaba qabanayo. Ugu dambeyna markaa fariin ayaaba dadkii oo dhan wada dirayaa. Kii afarta xaba timaha lahaa halkan ayaaba isaga nafisayaaba. Kaana isagoo jawi kaala iskaariga qaadanaya ayuunba mar qura dadka oo dhan hareeraha kasoo wada eegayan. Isagana waa u naxaya. Waxaan odhaha ayaa mamala baa kaa daay, maxaa lagaa soo eegaya? Baas waxbaa jira. Markaa mobilkii ayaa uu soo qabanaya, islamarkaana waaba eegaya, mise waxaaba ku qoran: "Haddii aad aragto nin afar xabo timaale 40 jirna u eeg, noo soo sheeg fadlan, waa halis, dadku halis ku yihi." Markaa waxa odhanaya: "Walaalo, waa iska hadlayaan, aniga maaha kala sheegaya, aniga afar way ka badan yihiin timahay, 20 bay ku dhow yihiin." Markaa Konga ayaaba u imanaya, islamarkaa isagana waa xanaaqiya. Waxaanu ku odhay: "Awooddaada inaad ii isticmaasho maayo, balaag dadka say soo wada eegayaan, aniguna haba yaraatay waxba samayn baad ibaafinaysaa, ka war. Midda kalena waxaan ku weydiiyey, maxaad iga rabtay?" "Doongaa rabay." "Doonga ma aragtay?" Isaguna wuxuu odhanaya: "May, haba yaraatay maba aragba." Bal waaye ninkaa kaa dambeeya la hadal. Waabu eegaya, mobilkii ayaaba ku hoos saaraya wejiga ihi, waaba furayaaba. Kadibna marka meesajidii ugu dambeeyay uu Doonga u diray ayuu arkayaaba. Ilaan markaa Doongana kan ayaaba ka caawinayay Joomi shaqaalihiisu meesha ay joogaan. Kii ugu dambeeyeyna markaa Hoondooq ayaabu ahaa. Ninkana markaa meel ayaabu haystaa, kaas ayaanu u tilmaamay. Doongana markaa kaa dhankiisa ayuuba u socdaaba. Doongana markaa waxa uu ku odhanaya: "Sidaas ayabaad ku fashilantay, namar dhaqso, waan israacaynaa, soo diyaar." Kadibna markaa wayba israacayaanba. Kalena markaa waxaan arkaynaa Kim, isaguna markaa inantu dhankeeda ka shaqaynaysa ayaa uu imanaya. Kadibna markaa maamulaheeda ayaa uu weydiinaya, iyaduna waxay u tilmaamaysaaba halka ay joogtaba. Bayna markaa waa u mahad celinaya. Kadibna markaa waabuu ka imanaya. Inaguna markaa waxaan arkaynaaba inantii Haana ahayd, islamarkaana waxayba la joogtaaba nafarkan. Markaa waxay ku odhanaysaa: "Aabbahay meesha lagu dilay goobjooga ayaabaad ka ahayd, sidoo kale meesha waxaan kuri dadka ka shaqaynayay ayaabaad ku jirtay, arrinkayga dabagay." Isaguna waxuu ku odhanaya: "Beri hore ayaa ahayd, ma xasuusto, laakiin haddii aad rabto inaad wax kuu sheego, wax bilaash ma jiraan, cuntadu way iga dhamaatay, cunto igu yaro gur." Kadibna markaa cunto kale loogu soo kordhinayaaba. Marka waxa uu ku odhanaya: "Meesha Hondoq ladhaa mataqaana? Halkaa tag, mid baa jooga, waxaa kuuri ka ganacsadaba saliidda oo dhoofdhoofiyaba, kaasaa fari ku godantayba, kaasaana markaa ka sheekaysanaya." Ugu dambeyna marka dhankii ayayba u kacaysaaba. Markaa Kongiya iyaguna markaa halkii ayayba u kacayaan. Ugu dambeyna gudaha ayayba gelayaan, mise ciidan ayaaba kusoo yaacaya, nafta ayaaba qabanaysa, dhammaantood way isdabagelaya, hayaa qaylada ka baxaysa, labadii kolba koona u yaacayaan. Markaana Konga booliiskii ayuuba waxaya. Ugu dambeyna markaa ciidankii koona walba waabay kasoo hareereynayaan. Kadibna way noo dhamaatay ayayba odhanaya. Mar qura halkaas ayuuba Doonka kasoo baxaya. Kadibna dhammaantood dhankii Doonka ayayba u yaacayaan, isla markaana meesha dagaalaan indhabcaadayn ayaaba kasoo socdaba. Sidoo kalena markaa inantii ayaa haddana meesha imanaysaa oo waxaan kuli hore loogu soo tilmaamay, iyadiina markaa foostooyin badan ayayba kusoo tuuraysaa. Sidoo kale markaa ugu dambeyn Kim ayaaba imanaya meeshana, si aan inaba caadihayn ayuuba Doonga ugu dagaalamayaaba. Ugu dambeyna booliiska ayaaba imanaya, gebi ahaana ciidankii meesha waaba laga kaxaynaya. Kadibna markaa inantii waxayba la hadlaysaaba nafarkii Kimha, waxayna ku odhanaysaa: "Sodogii durba dhakhtarkii kasoo baxay?" Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Hadda waaba fiicnaaday." Dhammaantoodna markaa waabay soo raacayaan fadhigoodii ayayna soo wada fadhiisanayaan. Ninkii Doonkaha haba yaraatay maba hadlayaba. Kadibna markaa waxaba ku xanaaqaya Kongo, waxaanu ku odhanaya: "Inaadeer, intaan ku daydayno ku warwarna ayaad haddana imikii soo fadhi weyntaana hadlayn, waxa jira sheeg." Kadibna marka waxa uu ku odhanayaa: "Dhegeysta, ninkan awoodda ugu weyn haystaa waa lacag, waxa uu wax ku kala hegayaana waa lacag. Haddaynan ogaan lacagtaas meesha ay taallana, Haba yaraatee ninkan awooddiisa midh uma dhimano, marka lacagtaas inay burburino ayaaba loo baahanyayba. Markaa sidaas darteed ayaaba u beegsanayay meelihiisa muhiimka iyo dadka muhiimka u shaqeeya. Ugu dambeyna markaa meesha waaba isaga soo baxayaanba. Dambeyna markaa inantii ayaaba soo dabageliyay, iyaduna markaa haba yaraatee lama hadlaysa. Isaguna markaa waaba arkaya inuuba u xanaaqsantay. Ugu dambeyn waxuu soo socdaa, waxaaba gelaysaaba halkii uu ku tababaranayayba. Isaguna markaa waaba naxaya. Sidoo kalena markaa waxayba odhanaysaa, saaca laga bilaabo Feerfeer ayaaban diyaar u ahayba, soo ciyaar. Isaguna markaa aad ayayba ugu nafisaysaa. Sidoo kalena markaa murugadeedii oo dhan waaba kula duldhacaysaa, ilan aad ayaaba wiilka u jeceshahay. Isaguna markaa waaba dareemaya, waxaanu ku odhanaya dib uma dhacayso. Isaguna markaa waxay aadba uga xanaaqsantay, sidoo kalena ay kaba qalbi jabtayba waa hawshan uu keligii qabanayo, mar walba murugo ayaa uu ku beeray. Ugu dambeyna markaa si fiican ayaabuu raali gelinaya, iyaduna markaa waba ka aqbalaysaaba. Dhanka kale magaaladana Joomin ayuun arkayna, markaana tiimkiisii ayaaba isugu yeedhaya, islamarkaana tiimkiisii waxoogaa shakayaba soo kala gala. Booliiskuna markaa aad ayaba uga mashquulsan yiba. Isaguna markaa waxa odhanaya, hadda waxaa la gaaray waqtiga in drugska dib u samayn lahayn. Welibana markaa inantii ayaaba samaynaysa dragmon, magacaasay ku caantay, booliiskuna markaa ay ku raadinayaanba. Sidoo kalena markaa hawsha maamulka oo dhan adig ayaaba qabanaya. Isaguna marka waaba ogolanaya. Dhanka kale Baaki waa uu xanaaqaya, waxaana odhanaya, aniga maxaa iminka layga wareejinaya? Isaguna waxa odhanaya, waa imakuun, imakuun baa lagaa wareejiyey, waqti dheer ma aha. Dambeyna bahasha samaynteeda ayaa ay inantii bilaabaysaa. Sidoo kalena in badan ayaa ay samaynaysa, mise markaa dawaqaad ayayba dareemaysa, weba kasoo xararashaa meesha. Markaana halkan ayayba ku dhici gaadhaysaa, laakiin waxaaba qabanayaba nafarkii Liyo ahaa. Kadibna markaa waaba wada fadhiisanayaan, iyaduna waxay ka odhanaysaa, wadankayga baan u xiisay, goorma Raashiya tegaysa? Isaguna wuxuu odhanaya, jimcaha soo socda ayaan tegaya, ee ma ku kaxeeya? Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa, ka warma ku qurux badan ee maad iga heshay? Isaguna markaa wuxuu odhanaya, mar hore ayaaba ku doortayba. Kadibna markaa wejigayba bedelanaysaa, waxaana odhanaysaa, ma wada shaqaysanaa? Waa iska kaftabayey. Xasuusayayba gelaysa, islamarkaana walaasheedii ka weyneed ayaaba xasuusanaysaa. Kadibna markaa qoysku maalinka waxayba qorsheynayeen walaasheeda ka weyn inayba Maraykan geeyaan oo halkaa tagaan, iyadana markaa halkan ay kaga tagaan. Welibana marka waxayba u keenayaan bareer korsada intaa ay ka maqan yihiin. Sidoo kalena markaa inantan magaceeda Saar ayaa ahaa rasmiga ahaa. Kadibna markaa walaasheedii weyneed arrinkaa waaba maqlaysaa, iyada ayaana markaa ku qancinaysa Tayr inay halkan iskaba joogto. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa, walaalo, waan soo dhaqsanaya, hore ayaabaan kaaga imanayaaba. Kadibna markaa Saare hadiyad yar ayay walaashii usii dhiibaysaa, islamarkaana weba isaga tegaysaa, laakiin dib uma soo laabanaysa. Sidaana marka weba ku kortay reer dhib badanna marka weba loo geeyey. Kadibna markaa drugska ayayba xoog u isticmaali jiray, nolosha adagna marka weba kusoo kortay. Waxayna taagantayba walaashii oo keliya ee taqaana xaqiiqadayda oo dhan, iyada rabaaba inaan u dhameeyaba. Ka kalena marka waxaan arkaynaa nafarkii Doongaha shaqadiisii kusoo laabtay, islamarkaana waaba lasoo wacaya. Joomin ayaba soo wacaya, waxaana ku odhanaya, waxaa u malaynaya inaad gaajoonaysa. Kadibna markaa halka ayuuba ugu imanayaaba, islamarkaana ilaa lacagta isagu bixin maayo, cuntaan inaba caadihayn ayaa uu dalbanaya. Sidoo kalena waxa odhanaya, wacaana inaad haysato saaxiib wax walba ku dalbayaba. Kadibna intuu sidaa Joomin u eegayo ku kaalartu, miyaa daalaynba? Shaqadan haba yaraatay wax faa'iidaa kuma haysid, daal iyo dhidid unbaa kaa baxaya. Isaguna marka waxa ugu jawaabaya, dadkoo dhanba waa ila mid, adigoo kale haba yaraatay maba nihinba. Bayna markaa hiidka ayaaba gaadhiya cuntadii ayuuna markaa daadinaya, waxaanu ku odhanaya, haddii aad sidaan kusoo socoto waxaa laga yaabaa inaad meel khaldan ku dhimato. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, haba yaraatee taasi muhiim ma aha, baashuna markaa halkaa ka socoto, 1 2 3 ayaa uu odhanaya, waanu isaga dhaqaaqayaaba. Joomina markaa waxa odhanaya, xasuus ayuuba geliyey. Kadibna waqtigiisa ayay hore dib ugu laabana, islamarkaana waxaabuu ahaa wiil daacada, shaqadiisana si wacan u qabsaday. Mise markaa habeen ayaa uu qaar soo dabagelayay, iyadoo wax lismusuqmaasuqaya ayuuba arkaya. Kadibna markaa waa la qabanaya, markaana waaba la garaacaya, markaana booskoodii ayaaba qabanaya. Waxaana ku odhanaya, maxaa isku xijinaysaa ay u shaqaysaa lacag? Ayaa uu ku odhanaya, annaguna meel dhow ayaanu ka sameynaa, ayuu ku odhanaya, mid taada ka badanba. Kadibna markaa hunguriga ayaa uu kasoo ridaya, waxaana odhanaya, orodoo kasoo fikir inaad nala shaqaysay in kaleba. Markaa kawboska dolaar ayaaba lagu magacaabaaba. Kadibna markaa meesha waaba isaga tegaya, xasuustaana markaa wayba kasoo laabana Doongiya inantiiyo waxaa kuri Kibna markaa wayba kulmayaanba. Markaana fadhi shareed ayayba qabsanayaan. Sidoo kalena markaa Hayonguwaaba ka maqan yaba. Kadibna markaa Kim ayaa la odhanaya, maxaa soo? Markaana waxa ugu jawaabayaaba, waxaaban booqdayba nafarkii Bakale Dahablista. Markaana waxaaba u cadeeyba walaalkii inuu dhintay, isaguna aad ayaaba u naxay. Sidoo kalena markaa aad ayaaba u xanaaqay, islamarkaana waxaaba weydiiyeyba lacagta Joomin haystaa intay laegtay. Intuu sidaa oga iyo guri maba garanaysa intay laegtay, soo maaha? Waxa uu haba yaraatay madaxaaga iyo madaxa dadku marnaba qaadi maayaan, anagu waqtigaan isla shaqaynay. Intuu kontidhar marana dhex istaajiyay yuu kaa waan buuxinayaaba. Markaana been ayaabanu haystay, mise marka 2 sano wax ka yar gebi ahaanbu waabu ku buuxiyey. Sidoo kalena ninkan madaxda oo dhan isaga ayaa lacagta siiya, lacagta lasoo qaado oo dhanba madaxda isagaa u qaybiyo, madaxda oo dhanna isaga ayayba ka amar qaadataaba, awoodda intaa leeg ayugu leeyahayba. Isla markaana iyagii uga sheekeynayaba aad ayaba u yaabaya. Sidoo kalena marka wuxuu odhanaya, bal waay lacagtu meesha ku qariyay yaa garan. Kadibna marka waxa uu ku odhanaya, nin dollar lagu magacaaba ayaa jiri jiray, ninkaasina daroogiska ayaa uu ka ganacsan jiray, laakiin isaga midow gacanyaro ayaaba lacagaha xariif ku ahaa.
Seerka ayaana lagu magacaaba, isaga ayaana garanaya halka lacagta lagu qariyay. Kadibna markaa diiradda waxay saarayaanba sidii ay seerka usoo qaban lahaayeen, tilmaamihii wejigiisana waaba la siinayaaba. Bayna markaa si fiican ayaba u baadhayaan, islamarkaana waabay helayaanba. Kadibna taliyihii naga sarreeyey ma u gudbina ay odhanayaan. May, waxba haba yaraatee loo gudbin maayo, innaga ayaa si sira u wadana. Kuwiina markaa dahayay soo ceshanayaan, annaga macalnaga qariya baasha. Dambayna markaa wayba soo baxayaan. Kiimna markaa Hayong ayaa uu tabiya, Kongo ayaa uu weydiinaya, isaguna wuxuu odhanaya fariimo badan ayaa un diray, ma soo jawaabaya. Sidoo kalena markaa shaqadii waa ay ku badatay, islamarkaana ma ogoleen inuu nagu soo biiray imika. Kiimna markaa Hayong ayaaba la kulmaya, kadibna markaa xaaladiisa ayaaba qiimeynaya, laakiin Hayong ma rabo waxba inuu sheego. Waxaanu ku odhanay aad baa idinka raali gelinay, imika haba yaraatee idinkuma soo biiri karaya. Kiimna marka waa macasalaameynaya, waanu isaga imanayaaba. Kiimna marka waxayba bilaabayaanba kii seerkii la odhan jiray inay raadiyaan, islamarkaana waxayba ogaanayaanba halkuu ka shaqeeyey, waanay soo urursanayaan. Kadibna markaa meesha ayaba ugu imanayaanba, islamarkaana waxoogaa waa uu ka carcararaya, laakiin koono walba waa ay kasoo marayaan. Markaana waaba qabanayaanba nafarkii dhammaaba. Waxaabuu ku hadlaya luuqadda Raashiyaanka, haba yaraatee mama fahmayaan. Meeshana marka waaba ka kaxaynaya. Kadibna markaa meeshoodii yaraada sirtaha ayayba geenaya, islamarkaana Raashiyaankiisa ayuu ku dhurmayaaba. Kadibna markaa Haana ayaa odhanaysa u baneeya, aniga ayaaba Raashiyaanka garanaya, laakiin tacayda ayay ka baratay, islamarkaana waaba higaadinaysa. Isaguna wuxuu odhanaya in yaroo xun ayaad ku hadlaysaa. Kadibna markaa Konga ayaa yara fahmiyey, waxa odhanaya kada kada baashu sidaa maha, ninka waxaa haysa inuu su-aale weydiinana. Isagiina markaa intii yaruu garanayayba waa ka kala baahaysa. Markuu xoog u hadla waxaanu ku odhanaya aayar hadal, aayar, afkaagan akhrisanaya, aayar hadal. Marka wuxuu ku okaan adiguna marka waba fahmayso inuu cajiib baaba timbaadaad Ruushiyaanka barateenba. Mise mar qura moobilkiisa ayaaba soo dhacaya, waaba eegayaanba, ilaa Kuuriyaan ayaaba ku qoranba. Kuuriyaan ayaana markaa nafarkii ku hadlay, maxaad naga dhibisay maantoo dhan? Doonka ayaaba xanaaqaya, feer ayuuba ka jarayaaba. Kadibna markaa waxa uu go'aansanaya nafarka inaanu haba yaraatay hal kelmad kuba dhawaaqin, islamarkaana haba yaraatay waxbaba u sheegin. Anigana markaa waxuu odhanaya looyarkayga halay keeno, Kuuriyaan inaan ku hadla xidhi mayse, looyarkayga halay keeno. Kadibna markaa Kim ayaaba odhanaya waxba haynagu dilina, iska sii daaya. Waa uu dhaqaaqaya markaa doogana waaba xanaaqsay, ile nafarkii dhammeeyay muhiimkaa wata laga sii daayay. Kiimentu sidaa ogay ku odhanaya, laakiin ogow Joomin inuu kuu dhammaynayo. Ninkaa Joomin baa la dhaha u tegaysa, aniguna kaaga sheekin maayo, si fiican ayay u taqaana. Haddii mar booliisku ku qabtaan oo ah iska kaa sii daayaan, shakigaa uu kaa shakiyo waaba ku dhammaynaya. Saaxiibadaadii hore dhanna siduu u galay isagiiba cabsi ayaa ay ku beerayeen. Waxaan ku kala dooro inaan anagu amnigaaga sugnayo ninkaas aad aayar ku cuno. Isagiina markaa waaba cabsanaya, dib ayuuba usoo laabanaya. Kadibna markaa konteynerada meelaha uu ku qariyo oo dhan buu sheegayaaba. Kadibna markaa faylkii locationkii ayaa ay baadhayaan, meel walbana waa eegayaan. Kadibna mid mid ayuu tegayaan ninkii doonkaha, isaguna sawir sawir ayaa uu iska qaadaya, sawir walbana waxa uu diraya Joomin, halkaasaa maraya, halkaasaa maraya, halkaasaa maraya. Joomina marka waa uu iska dhayalsanayaaba. Bayna markaa xaritii ugu dambeysay ayayba imanayaanba, islamarkaana Joomin isaguna halkiisii ayaa isaga soo noqonaya, waaba shakinaya. Kadibna markaa sawiradii ayuuba eegayaaba. Mise mar qura waxaabu arkayaaba ninkii doonkaha kontidhar ku sawiray. Kontidharkaa sidaad u arkaba aad ayaa u naxaya, markiiba gaadhigiisii ayaa soo istaaraya, waanu soo cararayaaba. Ila kontidharka waa kontidharkii dhammaay lacagaha ugu keedin jiray. Ugu dambeyn marka doonka lacagii waa uu ku guulaystay inuu helo. Markaa isagoo ordaya ayaa uu meesha imanaya, islamarkaana kontidharkii ayaaba furaya, waabu maran yihiba. Uu qaadan waaya ciil iyo xadha iyo isxunxunaya meesha ayuuna markaa feer la dhacaya, islamarkaana doonka ayuuba ku qalinaya. Doonkiyana xagga sare ayayba tiimkoodiiba kasoo daawanayaanba. Islamarkaana missionkii koowaad halkaas iyaba laga guulaystay. Isagiina markaa ilinta ayaa kusoo istaagaysa, ilaa lacagta la qaatay caadi maaha. Kadibna maalinkii xigta ayaaba la gaadhaya, lacagtiina markaa warbaahintii ayaaba laga soo daynayaaba. Waxaana la odhanaya sidee ayaa ay macquul ku tahay lacagta intaa laga in kontidharada lagu qariyaba? Ina markaa TV-ga ayayba ka daawanayaan, islamarkaana dhammaantood aydaye waa faraxsan yihiinba. Sidoo kalena markaa Joomin isagana hiidka ayaaba gaadhay, indhihiina markaa waba casaadeenba. Talow sidee ayaa u aarsan doonaa Joomin? Saaxiib, halkaas ayaa ay xalqadeenu ku egtahay. Xalqada soo socotaana inaba caadi maaha. Darteed iminkaba gambaleelka furo si aad u noqoto kuwa ugu horeeya u arkaba. Like-tana saaxiib hala dhaafin, subscribe-tuna marka waba dhankaaga. Aad baa idiin jecelahay, aad baana idiin salaamaya. Markaa waba israacaya, laakiin maxay kugu taallaa ina haba yaraatay kamaba hadhayso. Sidoo kalena markaa gacyarihiisana isla markaa wabay soo raacayaanba, kuwan ayaba soo dabagelayaan. Annaga waxba haba yaraatay naga qarin maysaan. Markaana waxay soo gelayaanba meel sawiraan in nabcadaha lagu soo bandhigayo. Kadibna markaa waxoogaa ayaa ay daawanayaan. Sidoo kalena markaa hoteelkan ayayba iska tegayaanba, laakiin haba yaraa.